Maxamed, waqti ma hayo. Intay daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonto, dhammaantiin waan idin salaam. Saddex qodob baan ka hadlaya ciwaankaga sidaad ka aragtaan. Qodobka koowaad waxaa weeye SSC baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo, anigoo bixin doona talo ku saabsan SSC iyo Maakhir. Qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa, haddii Alla idmo, Jubbaland, Xasan Gurgurta anigoo la hadli doona. Qodobkayga saddexaad wuxuu noqon doonaa kuwii shalay Daarood kala dilay ee Daarood meesha uu maanta taagan yahay dhigay oo raba hadda narrative-kii kaadhkii Daarood inay xoqdaan. Saddexda qodob waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Adeerka Maxamed Cumar Dagaale wuxuu yidhi: "Rag haddaad dakana leedihiin dil yaqaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacda ah. Waxa iman doonaan inaan ka talina waxa markaa jooga kama taliyo." War qodobkayga aan ugu horreysiiyo, waxaan ugu horreysiinayaa Jubbaland maanta. Labada kale waa iskhuseeyaan, SSC bay soo wada hoosgelahayaan, way ii dambaynayaan, aniga oo qodobadaa ku garqaadan doona. Jubbaland ninku marka una rag aqoon ahayn, ninku marka una garyaqaan ahayn, ninku marka laga adag yahay waa inuu oggolaado in laga adkaaday. Ninku isagoo laga adkaaday haddii uun hunguri qaado, waa sida Xasan Gurgurte oo kale. Xasan Gurgurte sagaaro nin baa shoodhaha markuu saaro, sagaaradu waa tadee ka cararta ugaadha markay dadka aragtaba. "War sagaara soo ima baratay," buu yidhi, "weligayna ma dilo, markay aragtana way carartaay." Xasan Sheekhow, berigii hore ee lagu doortay Axmed Madoobe waad saragteen. Saddex dagaal intaad gelisay ood lacago badan u adeegsatay baad saragteen. Waa gabadh garac rintay Jubbaland haddii la aqoonsada baa tiri. Axmed Madoobe dowladdiisu taasay la mid tahay. Aakhirna markii u dambeysay intaad tagtay Itoobiya baa waxaa tiri waa maamul hogaamiyaha maamulka ha la dhaho, magacii Jubbalandna waa diiday. Waxaasoo dhan way soo koobmeen. Maamaaba waxay ahayd bini aadamka nabadgelyadiisa ugu dambaysa waa dagaalka, xalka ugu dambeeya. Aakhirna intaad tagtay Kismaayo baad ka soo dhaantaysay, maamuleeya la dhaho aad ku dhawaaqday. Waa saddex jeer oo dagaal gelisay wakhtigaa iyo adigoo kabaha dhabiga lagu saaray, dhabarka lagu saaray. Laakiin ininku markuuna dhaqan lahayn, hunguriguna ka tan weyn yahay, waa iska sidan oo kale. Shalay bay ahayd markii aad Raaskamooni 2000 oo wiil ku soo daadisay ee inta laqa qabtay hal saac iyo bar lagu soo afjaray 2000 oo wiil. Taariikhda Soomaaliya kama dhicin. Ee hubkoodii inta laga qaaday la yidhi diyaaradda loo soo saaray, wiilal Soomaaliya tihiin la yidhi ee la keenay. Intii kalena qixii Soomaaliya intay ka carareen ay xadka tallaabeen Kenya ay magan galeen, iyagoo qoryihii taagayo calamada United Nationka, Qaramada Midoobay, immigrant weydiisanaya. Shalay bay ahayd. Waxaasoo dhan doofaar abidkii ma daahiro. Masaakana wuxuu yidhi: "Waxaan beddelahayaa madaxweyneaan dhisahayaa oo waxaan ka dhisahayaa gobolka Gedo." Jubbaland hal baan dhihi: Xasan waa Xasan oo ma daahiro, waa yibir, waa yibir dhalada. Xasan halkaa ii dhig. Jubbaland hal baan dhihi, Mareexaanna hal baan dhihi. Jubbaland hal baan dhihi. Maalinkii Jubbaland la dhisay ilaa waqtin xaadirka ah mucaarad buu ku yahay Mareexaan Jubbaland. Dhaqaalaha ugu badan iyo xilalka ugu badan dadka ka haya Jubbaland ee Jubbaland cunana waa Mareexaan. Dowladda Jubbalandna weligood yaalood mucaarad bay ku yihiin. Daraad markaan hadlay waxaan idhi Mareexaan talana ma laha, waxu taliyana ma laha, talana kama go'do, ragna ma yaqaanaan. Hal mid baa meel la geyn, 200 oo qabiil oo kale meel ka dhawaaqaya.
Waxaynu dhegaysanay ugaaskii Mareexaan oo lahaa Farmaajo markii aan doorannay Axmed Madoobe ama inuu soo dilo ama inuu meydkiisa keeno oo xadhig isagoo xidhan uu Muqdisho kusoo xidhaan isku ogeyn. Maalinkaa laba beri ka bacdina wuu dhintay ugaaskii Mareexaan baa ninkii hadalkaa lahaa. Nin walba oo Jubbaland lagu soo dhoweeyo oo wax laga dhigo oo Jubbaland irsaaqadeeda dhadhamiyana, ileen dowlad Soomaaliya wax ka yimidna intaa dowlad Jubbaland dagaal bay ku jirtaa oo dad baa Jubbaland doonahaya aan u dhalanin oo Hawiya kow ka yahay. Mareexaana intaa garabun buu ahaa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe tashi baan idin siinhayaa. Arrintaa gudbiya, Axmed Madoobe gaadhsiiya, Jubbalanta kale ee Soomaalida deganna gaadhsiiya oo isku dhan Mareexaan marka laga reebo. Intaa Jubbaland ay dhisnayd Mareexaan cadow unbuu soo raacayay, cadow unbuu la socday. Ragga Jubbaland doonahaya unbuu garab u ahaa. Daarood sidii gacantiisa ay kaga baxdayna Mareexaan baa ka bixiyo dooxadii Jubba keenay oo Hawiyu dabada ku wataa. Soomaalida gobolka degan Jubbaland marka la yidhaahdo, anigu Soomaali baa wada degan iyo waxaad akhriyaysaan ma aqaanee. Dadka Daarooda meeshaa deganow ee weliba majoritigiisa uu Absame ama Kuumada yahayo, Mareexaan fasaxa gobolkaa Gada ee shimbiruhuna ayna ku noolaan karin meeshay dooni halaadaan Mareexaan. Ul laydinku garaacahayo cadow oo dhan idiin soo adeegsado maalinkii Jubbaland la dhisay iyo ilaa maalinka maanta weeye Mareexaan. Mareexaana waxaad Jubbaland 24-ka saac u qaylaysaan ilaa Kismaayo degaan kuma lihidin oo ma lihidine soo gada maaha. Cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa, meeshaad la doonaysaan la aada alla dhaho. Hadday Hawiye ku darsan, hadday dowladda Soomaaliya hoos tegi, iyagaa isku dili kolle waan hubaayo tashi ma lehe. Hadday Raxan Weyn ku darsan, iyagaa lehe ha la siiyo. Gada meeshaa doonaysaan la aada ha la dhaho. Wax xildhibaanay ku jiraan inaga saara because waa virus. Jubbaland dadka jooga saasaan leeyahay. 83 shan baa tiina maad sheegaraysaan. Qof walaba sheer baa waajib ka saaray Jubbaland. Intaasaan leeyahay. Mareexaanna hal baan leeyahay. Anigoo nin Ogaadeena oo Daarooda, maalinka Jubbaland la dhisay ilaa maalinkaa maanta qaylo iyo mucaarad haddii aad Jubbaland ku tihiin, Jubbaland dhib baad ku haysaan. Gobolka Gada meeshaad la aadaysaan la aada. Idinkana Mareexaano saasaan idin leeyahay. Raganimadu saasay ku jirtaaye, ya meeshaad doonaysaan la aada. Idinkana sidaasaan idin leeyahay. Maxaa ii soo hadhay? SSC. SSC hal baan leeyahay. Waxaa igu maqallaa nimankii Dhabayaco waxay bilaabeen dagaal shaashiyeed. Dagaal shaashiyeed oo inay ku ugaadhsadaan Warsangeli iyo Dhulbaante, inay Garowe ku ugaadhsadaan bay bilaabeen. Maalin dhoweyd laba wiiloo Warsangeli ah bay qorya ka qaadeen. Ya qorya ka qaadeen labadii wiiloo xidhan yay jiqda nin la yidhaahdo oo Dhulbaanto ah oo Puntland ciidankeeda ka mid ah yay laba wiiloo ka mid ah iyo qoryo ka wiilka qori ka qaadeen. Wuu u tago, wuxuu yihi qorigii siiya, lugsiin mahayaa la yidhi. Waa la isdhafdhaafay, xabadaa la isku riday. Xogtay soo gaadhaysa shan ninoo Majarteenoo dhaawaca iyo nin Majarteenoo dhintay, wiil Dhulbaanta oo dhintay iyo wiil Dhulbaanta oo dhaawaca. Intaasaa dhacdaa laygu yidhi. Dagaalkaasaa ka bilowday, dagaal shaashiyeedka oo Majarteen u bilaabay isagoo garab siinaya Idoor. Maalin dhoweynna laba wiiloo Leela kasaha lagu dilay Garoowe weyn isla weyn oo kasii horreysay. Nin baa gabadh iyo wiil dhalay. Wiilkii yaraabaa gabadhii yarayd iyo isaga cuntada la isugu ridi jiray oo wuxuu ka yaabay sidaa gabadha cuntada u boobayso. Wuxuu yidhi, aabbo, gabadha cuntada ha igu ridin, keliga ii rid. Iyadoo keligeed boobaysu maalinkii dambe arkay. Markaasuu intuu odaygu yeedhay buu yidhi, aabbo, waxay igu haysay Bay iyaduna isku haysaa fiiri. Wixii ay ku hayeen Ogaadeen ee Dhulbaanto hore uga hayeen iyo Daaroodka kale oo dhanna ku hayaan, iyo Daarood kale oo dhanna ku hayaan. Kaa car soo qabalaho waxbaa car tahay, waan ku soo qabane adigoon caytamin. Haddaad doodi karto dood, haddii alla wallahi waan ku soo qabanaya. Aan dhamaysta hadalkayga, danta aan leeyahay wax macno agtayda aad ka leedahay ma jiro. Aad caytantid baad leedahay, sidan aad tahay iyo reerkiinibaa sidan haya, sidaa haddaad dhadana waan ku tuuri. Anuma caytamo. Haddaad doodayso ood nin doodahaya tahayna waa kula doodi. 200 oo wiil iyo 70 gaari oo tignika ah oo laga soo saaray furinta oo Idoorna soo weerara la yidhi maalinka dhawey dagaalkii wiilasha Jaamac Siyaada badan ay ku dhinteen Ma jirteen waa sameeyey. Wax walba markay hagaagi waayeen iyagii baa dagaalkii isqaawiyey. Horeyna waan idinku sheegay anugu Mareexaan Majeerteen nimanka la yidhaahdo, nina ulku maal buu leeyahay, nina caqli ku maal. Dhegta salkeeda markii lagu dhufto baa heshiis la gaadhaa. Markaasay Daaroodka ogol yihiin, Soomaalina markaasay ogol yihiin. Taasuna waa middaa. Idinka hal baan idin leeyahay, Warsangerina hal baan leeyahay. Dhulbahantow, labada qole ee dulman ee dhulkooda laga dhigay dispute area waa labadiinna. Ninka ragga ee qoodhiyo xelaalaha cadowgiisa inuu garan waayana waa doqonnimo. Dhulbahanta inuu dareensan yahay aanu malayn oo maanta meesha uu taagan yahay inu ka dareemaynaa, laakiin Warsangeli weli ma aydaan dareemin carabiga cadowgiinna. Nimankii Daaroodaha miyaad haysaa? Nimankii Boosaaso degi jiray ee Majeerteen xitaa miyaad haysaa? Qoys yar oo Majeerteena nimanka abaa soo hadhay oo inay Daarood oo dhan iyo Harti oo dhan gumeeyaan raba. Ninkii xagasha kaa gubana lowgaa laga gubaa, lowga ninkaa gubana xagashaa laga gubaa. Labada nin ee walaalaha ah, ninka ragga waa inuu garabkaaga kaa dayo. Ninku hadduu garabkiisa kaa dayi waayo, haddii uu siraanteeda sirnaantiina diidno, adna dii sarrayntiisa waa maamaah. Waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. In badan baan ka hadlay waxaan kada meesha ku dambayna waan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay Majeerteen keligii inuu noqon doono. Waxaan idiin sheegay siyaasadda Soomaaliya inuu bannaanka ka istaagi doono. Waxaan idiin sheegay Daarood inuu bannaanka ka istaagi doono. Waxaan idiin sheegay Harti inuu ka istaagi doono. Way muuqataa maanta, soo maa? Soo clear maaha? Dameer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Siyaasad baan naqaanaa, dowlad baan naqaanaa. Khiyaarigii saaka maxay ku soo xidhay? Albaab bay ku soo xidhay. Saaka in laga qaxayo Boosaaso oo dhaqaale la'aan looga qaxayo oo mushahaar la'aan ciidamada Calmiskaada ay leeyihin mushaharkii noo soo daa oy dhawaaqahayaan oo af labadii ay dhawaaqahayaan oo laga qadayni Garoowe baan idin hayaa. Soo inooma cadda? Taasu siyaasad ma aha. Dowlad kasta oo timaado aan cadhaysanna afku maan tuuraynaa. War ninku isagoon cadhoonin oon dowladda ka tegin yuu cadkiisa miiska wax ku goostaa. Ma gabadh rajo ahaa? Gabadh rajo aha la yidhi, gabadhaa way ka cawra xun tahay. Ma gabadh rajo aad tihiin? Waxaan idin leeyahay Warsangariow, cadowga aad leedihiin waa Majeerteen iyo Idoor. Dhulbaantona cadowga aad leedihiin waa Majeerteen iyo Idoor. Shaksi kasta oo Soomaaliya Dir iyo Daarood baa idinka xiga. Anaa idin le hadda. Haddaad garan weydaanna nasiibkiin. Dhulbaanta inuu gartay bay ogtay, laakiin meesha ay ka fadhido ee saaka keli ah ee shilimada loo qaybinhayo ee uga suldaamadoodii lacagta loo qaybinhayo waa Warsangeli. Soomaalidana waxay dhahdaa nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Waa Warsangeli meesha ay dhibaatadu ka jirto. Warsangeli waad gumowdeen, ilmaadareeyaal, bikulli ixtiraam waad gumowdeen. Garaadadaa Dhulbaante dagaalku intii uu socday ninkii yar leexdaba waan ku tufahayay anugu. Xumaanna igama ahayn iyaga inaan dhabcaana igama ahayn. Ninkii leexdaan soo celinayey. Ninka suldaanka idiina sana ma aha ee idin gumeeyey. Ninka idin gumeeyey ee saldanada sheeganhaya ee suldaanka idina, ninkaas wuu idin gumeeyey. Anaa idiin sheegahaya.
Dagaalkii Bar-Lev 1976, 67kii, Carab iyo Israel, Masar wa nafar, wiil Masaare ah baa diyaaraddiisa ku qarxiyey oo isku tuuray.